Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa war degdega. Dastuurkii dalka ee lagu dheeldheelay kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobana ay sida ay doonaan ay ka yeesheen, markan xal ayaa loo helay. Beesha caalamka ayaa arrinta soo faragelisay. Aadan Madoobena waxaa lagu amray inuu si deg dega baarlamaanka dalka u furo, sidoo kalena gebi ahaanba uu ka laabto, dubbahana mar kale gadaal oo ugu dhufto dhammaan cutubyada leesku haysto ee siyaasiyiinta mucaaradku ay diidan yihiin. Mucaaradka oo fursaddii ugu weyneed maanta helay iyo Xalane oo soo faragelisay arrinta. Waxaan kusoo gudbinayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo iminka ku sugan Addis Ababa, oo safarkiisii gebi ahaanba soo gaabiyey kadib markii Aadan Madoobe lagu amray in si deg dega baarlamaanka u furo, sidoo kalena laga laabto dhammaan cutubyadii dastuurka ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay diidan yihiin. Halkan waxaan iskula eegeynaa waxyaabaha mucaaradku xilligan fursada oo ay haystaan, sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud musiibada ku dhacday iyo Aadan Madoobe iyo dastuurkii ay shalay lahaayeen, iyagoo qof Soomaaliya oo walaalkooda ku xumaynaya ay sidaan ugu dheeldheelayeen oo maanta dib loo soo celinayo. Ila daawo Aadan Madoobe oo ansixinaya dastuurka dalka iyadoo uusan haysan kooramkii loo baahnaa, xildhibaanaduna aysan xaadir ku ahayn dhammaantood intii loo baahnaa hoolka golaha shacabka. Ila daawo.
Diyaargarooba howlwadeennada ha diyaargaroobeen. Waxaan galaynaa golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka inta ogol gacanta ha taagan. Maasha Allah. 212 xildhibaan aqbal ku odaysay, waana ansax. Sidaa daraaddeed dastuurkii waa ansax, maasha Allah.
Waa hagaag. Ninkii Aadan Ansax ahaa gudkiisa ayay markan biyo ugu soo galeen. 24 saacadood ayaana loo qabtay inuu dib u furo kalfadhiga baarlamaanka, maadaama uu yahay kii ugu dambeeyey. Xerada Xalane ayaana soo faragelisay arrinta. Haddaba waxaa isweydiin mudan, iyagoo shalay diidanaa qof Soomaaliya oo walaalkooda mucaaradana ku xumeynayay in dastuurka ay waxay rabaan ka yeeshaan, ayaa maanta hal far loogu yeeray. Xaaladuna durbo waa isbedeshay. Aadan Madoobana waxaa laga dareemayaa jahawareerka ku aadan sidii uu ka yeeli lahaa. Iskama bedeli karo madaxweyne Xasan Sheekh ayuu cabsi weyn ka qabaa, halka dhanka kale xerada Xalane ay cadaadiskii ugu weyneed ku hayso. Adiga maxay kula tahay? Muuqaalka waa soo daawatay, aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeena na subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo update-ka degdega ah ee aan mar walba daaha halkan uga qaadno, sidoo kalena aan ku iftiimino arrimaha siyaasadda dalka. Soo dhawaada mar kale. Haddii aan ku bilowno dastuurkii dalka ee laysku haystay, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkana ay si weyn u diidanaayeen wax ka bedelidiisa, markan xal ayaa loo helay. Haddii markii hore xerada Xalane leysku dayay in layska aamusiyo, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan ka qaatay, xilligan waa soo rogaal celiyeen, maadaama muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sii idlaanayo. Haddaba maxaa dhacay maanta? Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxaa kulan deg dega loogu yeeray xerada Xalane. Halkaas waxuu kulan kula qaatay gabar markaasi ama islaan ka socota Midowda Yurub, taas oo lagu sheegay inay kala hadashay arrimaha dastuurka. Aadan Madoobe waxaa la sheegay in faraha indhaha laga geliyey, sidoo kalena loo sheegay inaysan meelmar noqon karin waxay ka maqan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka oo aan loo dhammayn. Sida la wada ogsoon yahay, dastuurka dalka waxa uu soo maray marxalado kala duwan. 2012-kii ayaa la dhammaystiray, waa xilligii dowladdii Sheekh Shariif. Hase yeeshee waxyaabo badan ayaa loo soo maray, dadka Soomaaliyeedna heshiis ayay ku ahaayeen dastuurkaas. Laakiin maanta gebi ahaanba dastuurkii dalka mana dhammaystirno, qabyana maahan, meel dhexo heshiis lagu yahna ma taagno. Taasi waxay keentay in arrinta ay soo farageliyaan xerada Xalane, sidoo kalena lagu amray Aadan Madoobe horta marka hore inuu baarlamaanka si deg dega u furo oo maalmihii lasoo dhaafay uu siduu doona ka yeelanayay, sidoo kalena uu doonaya in baarlamaanka uu dib usii dhaco, maadaama uu cabsi weyn ka qabay in mudanayaal golaha shacabka ka tirsan ay mooshin ka keenaan Aadan Madoobe, sidoo kalena xilkiisa oo halkaasi ku waayo. Sidoo kale Aadan Madoobe waxa uu cabsi ka qabay in Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed ee hore, waa isla Shariif Xasane, in xilkaasi looga qaado, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu kala safto. Taasi ayaa keentay inuu meermeeriyo kalfadhiga baarlamaanka, inuu daahiyo, sidoo kalena uu furi waayo. Laakiin ugu dambeyn maanta waxaa lagu amray oo si deg dega loogu sheegay inuu baarlamaanka furo. Waa midda koowaade. Midda labaadna waxaa loo sheegay, indhahana faraha lagala geliyey, in uu Markii uu kalfadhiga furo, mar kale caqlabiyad loo qaado ama cod loo qaado cutubka afraad iyo afarta cutub ee dastuurka ee wax kabeddelka lagu sameeyey. Arrintan waxay halis weyn ku tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo asigu magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya halkaas uga qaybgelaya shirweynaha isbeddelka cimilada ee wadamada Afrika. Haddaba mar kale haddii codad loo qaado, waxaa laga yaabaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu kooramkii baarlamaanka waayo. Sida caadiga ah, muuqaalkan sida aad ka arkaysaan, Aadan Madoobe waxaa la sheegay markii uu ansixinayay xubnaha baarlamaanka, si ay sheegeen goobjoogayaal iyo sidii ka muuqatay kaamiradaha intaba, in waa ansax yiri, oo dadka taageerayaasha iyo sidoo kale dadka dhaliilsan ay u bixiyeen Aadan ansax. Baarlamaanka sida caadiga markuu wax ansixinayo waxaa laga rabaa 149 mudane inay goobjoog yihiin, laakiin Aadan Madoobe iyadoo xitaa 100 mudane aysan meesha fadhin ayuu waa ansax yiri maalintaas. Laakiin xilligan waa laysaga daba tegay, arrintu weji kale ayayna yeelatay, xerada Xalane waa soo faragelisay. Sidoo kale waxaa loo sheegay in dhaqaalaha iyo dhammaan baasaboorada lagala laaban doono, cunaqabateyn cir iyo dhulan la saari doono haddii uu isku dayo inuu ka hor yimaado awaamiirta ka imaanaysa beesha caalamka. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kale waxa uu dhowaan iska mamnuucay inay hadlaan beesha, ama aan idhaahday beesha caalamka, gaar ahaan James Swan iyo ragga kale. Laakiin xilligan waxaa bilowda abaabul xoogan iyo in Aadan Madoobe loo awood sheegto lana kiirkiiro, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dib loogu celiyo dhammaan falkii uu soo maray oo ahaa inuu dastuurka wax ka bedelay, sidoo kale doorasho qof iyo cod uu dalka u jiheeyey. Sida caadiga ah waxaa wanaagsan marka Soomaalida gudaheeda la joogo in gudaheeda ay heshiiso, laakiin in beesha caalamku ay kiirkiirto qaar ka mid a siyaasiyiintii mucaaradka iyo qaar ka mid a siyaasiyiintii muxaafadka ee ay isu keento waa dhibaato aada u weyn oo dadka Soomaaliyeed muddo 30 sannadooda in ka badan ay wajahayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa waxaa laga soo warinayaa safarkiisa Addis Ababa inuu soo gaabiyey maalinta beri ah, markii uu halkaasi ka qayb galo in xarigjarka, aan idhaahday xarigjarka webiga Niil, biyo xireenka weyn ee webiga Niil ee dowladda Itoobiya ay dhowaan hirgelisay. Kadib si deg deg ayuu Muqdisho ugu soo laabanayaa, waxa uuna isku dayayaa inuu beesha caalamka iyo Aadan Madoobe uu dhexdhexaadiyo, dhexdana u galo, sidoo kalena si xaaladda loo dejiyo, maadaama xilligan ay tahay mid cakiran oo la isku wareersan yahay. Adiga maxay kula tahay? Aadan Madoobe waqtigiisii ma soo dhammaaday? Halis weyn inkastoo uu kursigiisa u cabsanayay, haddana beesha caalamka ayaa weerar ku qaaday maanta. Aragtidaada nala wadaag, maxay kula tahay? Muuqaalka mar kale like saar, sii share garay. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeenana subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Markana ila daawo Aadan Madoobe oo ansixinaya baarlamaanka. Sidee u dhacday dastuurka ansixintiisa? Ila daawo.
Diyaargarooba howlwadeennada ha diyaargaroobeen. Waxaan galaynaa golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka inta ogol gacanta ha taagan. Maasha Allah. 212 xildhibaan aqbal ku odaysay, waana ansax. Sidaa daraaddeed dastuurkii waa ansax. Maasha Allah.